Xubno lagu tirinayay inay ka agdhow yihiin madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta lagu arkayaa hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa maalintii labaad shir uga socdaa hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho. Xubno badan oo shirkan ka qaybgalay maalinkii shalay ayaa ku biiray shirka oo maalintiisii labaad galay. Doodo waaweyn ayaa maanta horyaal shirka mucaaradka u socda. Biri ayaa la filayaa inuu soo gabagaboobo. Waxaa shirkaasi ka qaybgalaya oo si lama filaana uga qaybgalay guddoomiyaha gobolka Banaadir oo maalinkii shalay xilka laga ceeriyey. Sidoo kale waxaa shir ka qaybgalaya oo biri soo gaari doona magaalada Muqdisho, sida ilo xogaal ay xaqiijiyeen, agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mudane Sanbalooshe, oo ay soo gaartay in madaxtooyada Soomaaliya ay doonayso in xilkaasi laga ceeriyo. Sidoo kale xubno badan oo miisaan leh ayaa hoteelka Jasiira tegey si ay kaga qayb galaan shirka Muqdisho kaga socda siyaasiyiinta mucaaradka. Mucaaradka oo maalmihii ugu dambeysay kusoo xarooday magaalada Muqdisho ayaa magaalada Muqdisho waxaa uga furmay shir xasaasi ah oo la qorsheeyey 3 maalmood in shirkaasi uu socdo. Maalinkii shalay ayaa shirka uu furmay, iyadoo ay ka qayb galeen xubno badan oo mucaarad ah. Waxaa sud mudan in shirkaasi uu ka maqan yahay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi aan la ogeyn misaga ayaa diiday ka qaybgalka shirkan mise mucaaradka ayaa diiday in Farmaajo ku biiro siyaasiyiinta mucaaradka ah ee xukundoonka ah. Shirka oo maalintiisii labaad galay, dooda waaweyn ayaa xubnaha mucaaradka hor yaalla, uguna waaweyn tahay sidee ayaa laga yeelin doonaa haddii 15-ka Mey ay doorasho dalkan ay ka dhici weyso. Qodobka weyn ee maanta laga doodayo, xubno badan ayaa qaba in lagu dhawaaqo Badbaado Qaran 2 si madaxweynaha loogu cagjugleeyo, islamarkaana uusan muddada dheereysan. Xubno kale ayaa miiska wada hadalka ku soo bandhigay, sidayna soo gaarayso, in beesha caalamka loo daayo, islamarkaana waxay ka dambeeyaa sanadka cusub ee nagu soo wajahan oo bilo yar naga harsan yihiin, mucaaradka ay la fadhiisaan xubnaha beesha caalamka oo ergagaarka qaramada James Swan ay hor dhigaan in dalkan uu doorasho ka qaban karo 15-ka Mey 2026-da iyo inuu ka dhex baxayo mucaaradka iyo dowladda. Xubnaha ka qaybgalaya shirka mucaaradka ayaa aada u sii badanaya. Waxaa naloo xaqiijiyey in xubno badan oo garabka madaxweynaha ah ay tegayaan hoteelka Jasiira oo halkaasi ay kusii qulqulayaan. Waxaana ugu weyn in shirkaasi ay doonayaan inay ka qayb galaan. Siyaasiyiinta maalintii labaad tegay hoteelka Jasiira waxaa ka mid ah hogaamiyaha shirkan daafuray, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheere iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo xubno kale oo mucaarad ah ayaa hoteelka Jasiira tegey si ay kaga qayb galaan shirka oo maalintiisii labaad galay. Xubno badan oo aan shalay tegin shirka ayaa maanta tegey, waxaana ka mid ah guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Amiir oo loo badinayo in maanta uu ka soo muuqdo shirka mucaaradka u dhexeeya. Sidoo kale waxay la xogaal inoo xaqiijiyeen in magaalada Muqdisho uu kusoo wajahan yahay agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mudane Sanbalooshe oo haatan ku maqan furmaha hore ee dagaalka. Sanbalooshe oo ku jira saacadihii ugu dambeysay ee madaxweyneedkiisa ayaa loo xaqiijiyey in madaxtooyadu ay damacday in kursigan laga ceeriyo. Sanbalooshe oo aaminsan haddii kursigan uu waayo inaysan jirin kursi kale uu mudnaa ayaa ka qaybgalaya shirka mucaaradka.
Doorasho loogu yeeray qofii cod, laakiin qori caaradii la isku diiwaan gelinayo. Guddoon ku milmay laanta fulinta, guddoon shilimaad iyo mansab loo magacaabo dhaafsiistay masiirkii ummadda Soomaaliyeed, guddoon bahdilay sharafkii iyo karaamadii baarlamaanka. Marag madoontadayna dul hooganaysaa waa in jamhuuriyaddii saddexaad ee dowlad dhiska Soomaaliya rajabeel, kala tag iyo tafaraaruq ku sugan tahay, dimuqraadiyaddii curdunka ahaydna daaqadda laga saaray, cadow gudo iyo dabadna isu soo kaashadeen, salna ay u tahay.
Maamul xumo iyo qorshe la'aan. Haddaan dub u milicsano, 2022 dowladda maanta joogta waxaa lagu wareejiyey federaal dhammaystiran oo ay ka maqan tahay Somaliland. Maanta oo ay tahay 2025, waxaa maqan laba maamul iyo Somaliland oo lasii fogeeyey. Waxaase ayaa daraha madaxdii loo doortay samata bixinta caqabadaha haysta taagan inay hormoodu noqdaan burburinta wax kasta oo lagu heshiiyey, dastuurkii, wadajirkii, midnimadii iyo dowladnimadii, kana door bidaan dana shakhsi ah, xukun jacayl, musuq maasuq, ku-tagrifal awoodeed, doorasho loogu yeeray qof iyo cod laakiin qori caaradii laysku diiwaan gelinayo, maamullo xilalkoodii dhammaaday oo iska jooga, dastuur la laalo, hantidii maguurtada ahayd oo guurtay, dagaal lagu qaado maamullo dhisan, kuwo la aflagaadeeyo, xagrashada ciidanka xoogga dalka, qorshe la'aanta dagaalka khawaariijta, heshiisyo qarsoodi ah oo suuq madow lagu soo galay, kalluunkii oo la xaalufiyey, shidaalkii oo cid gaara loo xiray, dawarsi dibadeed oo xadhkaha goostay. Waxaase ugu sii ayaan daran dildillaaca bulshada dhexdeeda, isku dirka iyo kala qaybinta bulshada oo gaadhay heerkii ugu sarreeyey, dagaalo sokeeye oo ka holcaya deegaano badan, tamaryarida iyo tayaxumida golaha wasiirada oo ku sifoobay aragtiyari, siyaasad xumo, kana aradan maanka iyo garaadka macno tirena kuraastii bulshada loogu adeegi lahaa, qaarkoodna liisan gaara loo siiyey inay aflagaadeeyaan bulshada Soomaaliyeed, maalin kastana la soo taagan cay Facebook iyo social media. Ku darsoo waxayana war ku taalla ah baarlamaankii ummadda dhexda u ahaa, noqon lahaa xaliyaha khilaafaadka, isu keenaha bulshada, inuu isu bedelay mid madaxtooyada looga soo meeriyo howl maalmeedkiisii. Guddoon aan fahansanayn waajibaadka dastuuriga ah ee saaran, guddoon ku milmay laanta fulinta, guddoon shilimaad iyo mansab loo magacaabo dhaafsiistay masiirkii ummadda Soomaaliyeed, guddoon bahdilay sharafkii iyo karaamadii baarlamaanka, guddoon kow ka ah dhibaatada maanta haysata Soomaaliya, qaatayna titlekii guddoonkii ugu tayada xumaa ee abid soo mara Soomaaliya. Mudanayaal, intaasoo isuwan waxay horseedeen in jamhuuriyaddii saddexaad ee dowlad dhiska Soomaaliya curyaanto, la kala irdhoobo, shacabkuna sii kala fogaado, qarannimadiina ay baylaha noqoto. Taxanaha aan soo sheegay waxay bulshada ku abuureen welwel iyo walaac, ibafurna u noqday shaki la soo dersay bulshaweynta Soomaaliyeed. Su'aalaha ka dhex guuxayana ay kow ka yihiin: sidee looga badbaadaya cawaaqib xumada xukuumaddani 3dii sane u dambeysay marsiisay ummadda Soomaaliyeed? Waxaa hubaala in nidaamka maanta jiraa ku fashilmay dowladnimadii, haddaan lagu soo dabaalin xayndaabka dowladnimadana ay khatar ugu jirto burbur baahsan oo soo gaadha dhaxalkii awoowayaasheen, meel dheerna laga raadiyo magaca Soomaaliyeed. Haddaba badbaadinta dimuqraadiyadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya waa waajib saaran qof kasta oo Soomaali ah. Maanta way dhaaftay marxalad la sii daawan karo. Qof kasta oo damiir leh, dhiig Soomaaliyeed ku jiro, waxaa looga baahan yahay inuu isgarab taago xaqa iyo cadaaladda, u hiiliyo waddankiisa, gacanta ka.